Wafdi hordhac waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa goordhow waxa ay kasoo ambabaxeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigan ayaana waxay isugu jiraan ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo aada u hubeysan, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga markaasi qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin wafdigan hordhac u ah ayaa waxay kasoo ambabaxeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxaana ay ku wajahayeen magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kaga qeybgalayaan shirka markaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo muran aada u xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka jiray. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada ka ambabaxay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay goordhowe gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaanay hordhac u yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana saacadaha soo aadan la filayo in uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana waxaa la qorsheynaya in saacadaha soo aadan in uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo ka dhici doono shir xasaasi ah sidoo kalena muhiim ah. Waxyaabaha kasoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.